Anigoo magacayga Bashiir Mursal Maxamed, ahna afhayeenka beesha Gaal Jecel, waxaan ayaan dhexdaas aan sameeyey oo gaf aan u sameeyey, gaf iga gaaray Ogaas Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ogaas Maxamed ayaan ka raaligelinayaa. Gaf yar oo aniga asagana kala dhex galay, maadaama ehelkii isu tegey, beesha isu tagtay, nabadoonnadii, wasiiradii, cidda isu tagtay ayaa aniga maanta lii keenay halkan oonan ku raaligelinayaa ogaaskayga. Waan la shaqaynaa, waan la shaqayn doonaa. Kolley wixii calool xumo aan isu qabnin waa kolley maanta ay soo gabagabowday. Anigana intii dalka iyo dibadda joogtaba af gefka iga dhacay, kolley ninkii iga xumaaday iyo ninkii kaleba ha liiga raalli ahaada. Ogaaskayna kolley raaligelin waa weydiistay, waana isla joognaa, waana hadeertaan waa isla taagannahay, waxna dhib kama imaan doono. Anigoo nabadoonkaygana uu joogo, islaawiyada badan ay wada joogaan, kolley waxaa uun go'aan lasla gaartay intaan aniga kolley ogaaskaan aan heshiina oo heshiiska wax lagu gaaraa. Heshiis kadib aniga asaga waanu wada shaqayn doonaa insha Allah. Waxyaalo badan oon iskaga baahannahaa jira oo aniga tala xaggeed ah, asana uu ii baahan yahay, anigana u baahanahay. Kolley heshiiskaynii koowaad maanta u dhacay, kii joogsadana maaha. Kolley heshiiskayni waa socon doonaa. Ogaaskayna aad baan ugu mahad celinayaa, waa mahadsan yahay. Hadduu iga xumaadeen raalli ha iga ahaado. 114-ta cidda reer islaawna haddii kulligeed ay wada xumaateen raalli liiga ahaado, aniga aan ka dhashay oo dhammaantoodna aan la wada qaba. Marka wasiirkayna Xeefowna waa nala joogaa, wasiir Xeefow, nabadoonkayga, nabadoonnada kale banaanka jiraan, Maxamed Khaliif Tigow, cidda dhan waa ila joogtaa. Kolley aniga intaasaa liigu soo qasbay oonan raallina ku ahay oonan aan la qaatay oo Gaal Jecel oo dhan, beesha Gaal Jecel, Gaal Jecel weyne oo dhan, ninkii iga xumaaday raalli ha liiga ahaada. Gafka iga dhacay, wiilkiinaan ahay, idinkama weyni, gacantiina kama weyni. Maanta waa lii soo qabtay, waa lii keenay, ogaaskaa lii keenay, waana isku gacan jiidnay oo raalli aan iskaga nahay. Marka waxna dhib kama taagna. Kolley gafna waa dhacaa, waana laga heshiiyaa. Kolley wada shaqayntan intaan ku joogsan mayso, waxyaalo badan oo jira tolka dhexdiisana intaan wada dhammayno, oo asaga naftiisa waxyaalo oo waxaa jira oo u baahan intii lagala taliya, waxyaalo waxaa jira tolka la isku dhaliilo, waxaasoo dhan intaan soo gabagabayno oon soo afjarnaan jeclahay. Haddana kolley waxaan u dhiibayaa nabadoonkaygaa joogo.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Maanta waxaan isugu nimid kulan cudur daarasho iyo walaalkeen oo gaf uu ka dhacay, Bashiir Mursal Maxamed, oo gafka uu ka soo gaaray ogaaska iyo beesha Gaaljecel dhammaan iyo in qof kasta oo si gaar ah ay u taabatay dhammaan. Halkan waxaan kaga soo jeedinaynaa raaligelin walaalkeen uu madaxa soo dhiibtay oo tolkiis madaxa u soo dhiibtay, isaga oo raalli ah oo cidda soo qasabtay ayna jirin oo markaa uu soo dhiibtay. Bini aadamkana waxaa la yidhahdaa kullu ibnu aadama khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Bini aadamku waa wagafaa, kan gafana kan waxaa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan waa qofka soo laabta ee gafkiisa ka soo laabta. Ilaahay ha ka dhiga dadka soo laabtay ee dadka markaa ugu wanaagsan ee tawaabiinta ah, Ilaahay ha ka mid dhigo. Waana u ducaynay, duca ayaan meeshaan ku kala tagnay, isaga iyo ogaaska oo gacan isu jiiday oo raalli ka ah oo raalli isaga ah ayaa maanta oo ay tahay taariikhda 8-da Maarso 2023-da halkaan aan ku kulannay. Aada iyo aad ayaana ugu raaligelinayaa beesha beelweynta Gaaljecel ogaaskooda dhibka loo geystay iyo aflagaadadii. Aada iyo aad ayaana isagana soo noqoshadiisii in aad ka raali noqotaan oo aad soo cafisaan qof kasta oo dhib dareemayay dhammaan. Waxaan iyo qof kasta oo si gaara loo magacaabay khudbadiisii hore iyo kilibkiisii hore, qof kasta oo si gaara loo magacaabay isagana waxaan ka rajaynayaa in uu soo cafin doono, maadaama annaga waxaan no khuseeyey ee aada noo taabtay oo qof walba oo Gaaljecel ah oo beeshaasi ogaaskeeda la taabtay ayaa markaa na xanuujisay. Annagana waa idiin raaligelinaynaa meel kastoo aad joogtaan dal iyo dibadba, waa idiin raaligelinaynaa. Ka raali noqdo, ka raali noqdo. Aada iyo aadaan idinkugu mahad celinaynaa adinkana inta meesha ka soo shaqaysay dhammaan aada iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Ugu horeeyo wasiirka, Wasiir Aadan Cabdilla Xayfow, Aadan Axmed Xayfow, aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, iyo dhammaan qof kasta iyo nabadoonadii kale ee ka soo shaqeeyey, gudoomiyaha, aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. الحمد لله، إلهي baa ku mahadsan kulanka maanta barakaysan ee dhacay oo ay kasoo qeyb galeen dhammaan akhyaartii, nabadoonadii, culamaa udiinkii iyo siyaasiyiintii qeyb ka mid ah.
Oon anigu kow ka ahay, guddoomiye Daauud, maxaan ku rahay, Maxamed Khaliif Tigow iyo isla nabadoon Axmed Maxamuud. Salaamullaahi calaykum dhammaan intana daabanaysa inta kale iyo inta fadhidaba. Kulankaani waxa uu ku saabsanaa, sida uu idin sheegayba, raaligelin walaalkeen Bashiir oo gef Mursal oo gef hore ka dhacay, gefkaasoo baraha bulshada in badan dadka oo dhan ay kawada xumaadeen, kaasoo lagu ma aragtay wax loogu geystay Ogaas Cabdiraxmaan, Ogaas Cabdullaahi, Ogaas Maxamed iyo beelweynta guud ee Gaaljecel. Dhammaan gefkaasi wuxuu ka raaligeliyey beelweynta iyo Ogaas Cabdiraxmaan, Ogaas Cabdullaahi iyo tolka hooseba. Sidoo kale anigana waxaan anigoo ku hadlaya golaha wasiirada qeyb ka mid ah oo kasoo jeeda beeshan, gafkaasi ka dhacay walaalkeen waxaan ka raaligelinaynaa dhammaan beelweynta Gaaljecel dalka iyo dibadda meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo dibaddaba. Si gaar ahna waxaan ugu maaragtay raaligelinaynaa Ogaas Cabdiraxmaan, Ogaas Cabdullaahi, Ogaas Maxamed, kaasoo ma aragtay war dhammaanteenna khuseeyo oo dhibaato maskaxdeenna ka guuxda nagu riday. Maantana alxamdulilah Ilaahay soo gebagabeeyey, Ilaahayna waafajiyey. Qofka waxaa weeye dembi la gala waxaa ugu weyn shirki ayaa ugu weyn oo Ilaahay laga galo. Qofkii ka toobad keenana Ilahay waa ka aqbalaa. Waxaan rajaynaynaa walaalkeen waa ka toobad keenay, maasha Allah. Maxaan ku rahdaa, walaalihiina waa ka raaligeliyey. Waxaan rajaynayaa idinkuna meel kastoo aad joogtaan inaad qaadataan raaligelintaasi guud oo aan wada bixinayno min madax, nabadoon iyo siyaasi intaba. Salaamullaahi calaykum. Waxaan filayaa inay intaa idinku filan tahay. Adinkuna noo soo duceeya, aan iswada ducayna, midnimadeennana aan ka shaqayno. Waxaa weeye khilaaf waxba laguma keeno, yani isdaba joog iyo isdaba cayrsi waxba laguma keeno, xan fara badan waxba laguma keeno. Waxaa loo baahan yahay in aan ku jeedsano hawsha noo taallo, dalkeenna u taalla iyo dadkeenna dhibaatada haysata oo colaad leh oo abaar leh oo maaragtay talaxumo leh oo nidaam la-aanta leh. Taasina waxaa looga gudbi karaa wada shaqayn iyo wada tashi iyo isku kalsooni ayaa ma aragtay hore loogu socon karaa. Laakiin in sidii ma aragtay, maxaan ku rahdaa, bahashii badda laga soo qabanayo lis jiijiido oo lugaha lisqa qabto, wax qiimo a keeni mayso. Waxaan guud ahaan ku dardaarmayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha aan ka soo jeedno, waxaan kula dardaarmayaa in sida hadda lagu socdo wax badan laga bedelo. Dalka sida u socdo waa loo jeedaa, waadna aragtaan in dalka ummadaha Soomaaliyeed lala qeyb qaato, in annagu meesha aan ma aragtay na khusayso gaarka ah oo aan ka soo jeedno dalkeenna iyo dadkeenna ahba sida ummadaha u dhaqmayaan aan ula dhaqanno, wixii wanaaga aan raacno, wixii xumaanna aan iska reebno. Hada wabillahi towfiiq.